الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iska leh inoo suurtageliyey muxaadaradii qiimaha badnayd ee nu ballansanayn. Waxaa inoo soo jeedi doonaa Fadiilatu Sheekh Aadan Cabdiraxmaan Warsame. Muxaadaradu waxay ka waramaysaa qaswat lqalb. Sheekh ayaa nooga baxaya, kusoo dhawanayaa. Falyatafadal sheekh.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا. بعد، muxaadarada maanta taariikhdu ay tahay 1442 bishii Jimaad Athaani 25 miya iyo tan markaa miilaadiga 2021 bishii labaad 5-teedii. Waxa aynu ka hadlaynay majlis hore qaswatulqalbi iyo wa athaaru, qalbi engeega iyo raadka ka dhasha. Maanta waxaynu ka hadlaynaa qaswatulqalbi asbaabun wa cilaaj. Walaalaha rag iyo dumarba, majliskan markaa labaad aynu kaga warramayna, aynu ku lafagurayna insha Allah wixii Ilaahay ina awoodsiiyo qaswatulqalbiga ama qalbi engeega asbaabta keenta iyo dawada. Waxaad ogaataan walaalayaasha markaa islaamka, ibtilaa'aadka iyo imtixaanaad ayaa jira, taasoo lagu imtixaamay ummadda Nebi Maxamed rumaysa ee raacday. Waana markaa imtixaan aada u weyn iyo xanuun dawadiisu ay tahay mid aada iyo aada u dhibaato badan, cudur markaasi dhib badan weeyaan, musiibo weyn weeyaan. Waxa weeyaan qasaawat lqalbi ama qasaawat lquluub, inay dadka ku dhacay qalbi engeeg sabankan aynu maanta joogno. Waa cilal iyo amraad iyo bukaan iyo xanuun xagga akhlaaqda ah, kaasoo qofka muuminkaa lagu asiibayo. Sidaa darteed waxaa habboon, walaalayaal, inaynu dhammaanteen aqoon u yeelanno asbaabta markaasi keenaysa qalbigu inuu qallalo iyo kayfiyadda loo markaa cilaajinayo. Awalan waxaan ka warramaynaa asbaabta keenta inuu qalbigu engego, qofka qafladii ku dhacdo oo uu markaa noqdo midka kan oo qallafsan. Asbaabtaas aynu ka warramayno waxay gaadhaysaa markaasi taqriiban dhowr iyo labaatan ilaa 24 sababood. Aynu markaa dhegaysanno. Waxaa kow ka ah qofka oo qafladii ku dhacdo oo markaa ka qaflooma dikriga Allah tabaaraka wa tacaala, Qur-aanka kariimkaana u fiirsan waaya oo dhuuxi waaya muraadka iyo macnaha Rabbi uga jeedo, iyadoo uu qofku iskaba daayo inuu markaa bal hadda si fiican ugu gondodego aayaat alkowniya, aayaadkan makhluuq ee ku xeeran, oo uu iskaga sii jeesta iyagana. Waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Ilahay wuxuu uhi qofka dikriga ka jeesta, macnaa dikriga Ilaahay waa Qur-aanka, axadka dikrigayga ka jeesta wuxuu leeyahay nolol cidhiidhi ah. Noloshaa cidhiidhiga ah baanu markaasi gelinaynaa adduunka iyo markuu adduunyada ka tagaba. Waxaana lasoo xaadirinayaa maalinta qiyaame isagoo indhala. Waxaanuu yidhi markaa Ibn Mascuud markuu fasiraya qowlka Rabbilahi subxaanahu wa tacaala: "Low anzalnaa hada alqur'aani calaa jabalin la ra'aytahu khaashican mutasadican min khashyat illah, wa tilka alamhaalu nadribuha linnaas lacallahum yatafakkaruun." Ilaahay waxau idhi haddaanu Qur-aanka kusoo dejin lahayn buur oo buurtu sida bini aadanka ay garaad yeelan lahayd, waxaad markaasi arki lahayd buurta oo dullaysan oo Ilaahay u khushuucday, weliba dildilaacaysa, Ilaahay cabsi ay ka cabsanaysa darteed. Waana tusaalayaal Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dadka u dhigay si ay ugu cibro qaataan, inay fikiraan oo iimaan la yeeshaan oo ay deedna Ilaahay rumeeyaan baa Rabbi subxaanahu wa tacaala uu doonayaa. Waxa uu yidhi aayadda waxaa looga jeedaa insaanka lagu ceebeynayo inuu qalbigu engegay iyo inaanu khushuucaynin marka la akhrinayo aayaat raxmaan. Waxaa ku yaraaday inuu markaa tadabburo u fiirsado Qur-aanka, deedna wuxuu sameeyey inuu Qur-aankii markaa qaflad kaga sugnaaday. Cudurdaarna male qof kastoo caqli lihi Qur-aanka marka la akhrinayo inuu Qur-aanku maankiisa dhaafo oo aanu markaasi u fiirsanin. Waayo Ilaahay wuxuu leeyahy: "Kitaabun anzalnaahu ilayk mubaarakun liyadabbaruu aayaatih liyatadakara ulul albaab." Kani waa kitaab Qur-aan aanu soo dejinay, Nebi Maxamed oo adaanu kuu soo dejinay. Kitaabku waa mubaarak.
Xuruuftiisa xaraf ka mid a haddaad akhrido, 10 xasanaa lagu labanlaabaya. Cidda kitaabka Qur-aanka ku dhaqantana Ilaahay karaamo iyo cisi buu siinaya. Haddaynu markaa taa doonayna inaynu tadbiiq ahaan u aragnana, saxaabadii rasuulka rumeeyey kitaabka Qur-aankaa kor u qaaday, waxa weeyaan 25 sano ama rubculqarni ayaa adraafta adduunyada ku qabsadeen. Waxaa kitaabka loo soo dejiyey aayaadkiisa in lagu tadaburo, qofku fahmo inay markaa aayaadka Qur-aanka marka la akriyo dadka caqliga lihi ay waantoobaan ayaa kitaabka loo soo dejiyey. Kuwa ka jeestay aayaadka kownkana Rabbi waxa uu yidhi: alam yasiruu fi lardi fatakunu lahum quluubun yacqiluuna biha aw aadaanu yasmacuuna biha fainaha laa tacma alabsaar walaakin tacma alquluub alatii fi suduur. Rabbi waxau yidhi: dhulka maanay marin, may dhulka maraan. Maxay dhulka u mari waayeen oy dabeedna helaan ay u sugnaato quluub ay wax ku fahmaan? Ummadihii hore Ilaahay wuu halaagee, quluub iyo markaa caqli ay ku fahmaan iyo garaad si ay u helaan oo dhulka wixii ka dhacay ay u maraan, may dhulka maraan oo ay markaasi u sugnaato dhego ay ku maqlaan akhbaarta kuwii hore la halaagay, asbaabtii lagu halaagay, si ay iyaguna uga nabadgalaan. Tani waxa ay tahay indhala'aan ee markaa, laakiin indhala'aanta maaha ta madaxa ku taalla, oo waxa weeyaan wax indho wax lagu arko, wax lagu cibro qaato, markaasi lagu isticmaalo way ku yaalliin. Walaakin tacma alquluub, waxaa ka maqani basiirada qalbiga ayay beeleen, oo qalbigu markaasi suduurta ayuu ku jiraa. Qofka Ilaahay basiirada laabta u furo ayaa ka wanaagsan kan markaasi indhaha loo furo. Marka hadduu waayo qofku basiirada qalbiga, waa halaag kama dambaysta markaasi weeyaan. Qodobkaa markaynu ka gudubno, waxaa qalbiga engejiya waa waxaynu markaa qof bini aadan oo ka nabadgalay uu iska yaryay kasratu lmacaasi wadunuub. Haddii macaasi iyo dunuub lagu dhaco amaba ay bataan, laasim qalbigu wuu engegayaa. Cabdiraxmaan bnu Sakhr ama Abu Hurayra radia allahu canhu wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wali wasalam: ina almuumin ida adnab kanat nukta sawdaa fi qalbi, fain taaba wanazac wastakfar saqula qalbu, wain zaada zaadat xataa yacluu qalbah. Daka araanu aladi dakara Allah caza wajala fi lqur'aan: kalaa baraana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Waxaanu yidhi rasuulka calayh salaatu wasalaam baa sheegay, muuminku hadduu dembi ku dhaco, yani horta muumin laa yakdib, laakiin muumin yadnib. Muuminku waa dembaabaa, in yashrib, yani ina dhacdo wax cabo, yasni ay dhacdo inuu markaas sinaysto. Muumin mararka qaarkood markaas yasriq, inuu waxado way dhici kartaa. Laakiin rasuulku wuxuu yihi: muumin laa yakdib. Muuminka bacda alambiyaa ma aha macsuum. Hadduu dembaabo muuminkii, waxaa ku dhacaysa bar madow ayaa qalbigiisa ku dhacaysa. Mar kastuu dembi macaasiya ku dhaco, qalbigii waa sida muraayad cad, bar madow baa ku dhacaysa. Hadduu markiiba toobad keeno oo uu dembigiina ka fuqo, Ilaahayna uu weydiisto dembi dhaaf, qalbigu wuxuu ku soo noqonayaa safaagii oo waa loo safaynayaa qalbigii. Haddii laakiin uu xumaantii xumaan ka dabageeyo oo uu dembigii sii siyaadiyo, mugdigii qalbiga ku dhacayay iyo daamurkii ku ba'ayay baa ku siyaadaya. Jeer uu qalbiga daboolo raanka Qur-aanka lagu sheegay waa dabool iyo miridh, kaasoo Ilaahay uu yidhi Qur-aanka dhexdiisa: kalaa baraana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Qur-aanka markay sheekabarey ku sheegeen gaalada mushrikiintu, Ilaahay wuxuu yidhi: Qur-aanku maaha waxay ku sheegayaane, laakiin qalbigooda ayuu daboolay oo ku daxalaystay wixii ay samaynayeen ay kasbanayeen xumaa. Marka qofku wuxuu kasbaday ee xun qalbiga ayuu u yeelayaa daxal, daxalka birta oo kale ah. Xasan Al-Basri ayaa wuxuu yidhi: raanka la sheegayaa waxa uu yahay wa huwa dambu calaa dambi xataa yacmi alqalba fayamuut. In dembi markuu sameeyo dembi kale ka dabageeyo, raan buu noqonayaa iyo daxal, ilaa qalbigii uu markaa daboolmo, u indhabeelo, dabeedna uu dhinto. Hadduu qalbigu dhintona, dhibashada badanka way ka darantay. Sidaas si lamid ay culimada kale tafsiirka Mujaahid, Qataada, Ibnu Zayd iyo keyrkoodba ay sheegeen. Muxaasibi baa waxa uu ihi: iclam ana adunuuba tuurisu algafla, waalgaflatu tuurisu alqaswa, waalqaswatu tuurisu albucdu min Allah, waalbucdu min Allahi yuurisu annaar. Wainama yatafakaru fi hada alaxyaa, ama alamwaat faqad amaatuu anfusahum bixubi dunya. Waxaanu leeyahay Muxaasabi, waxaad ogaataa dunuubta waxaa la yidhaahdaa qofka hadduu sameeyo qaflad bay keentaa, qofku inuu daboolmo oo mooganaani ay ku dhacdo. Qaflad markuu ku dhacana waxay dhalisaa qalbi engeg. Qalbigu markuu engegana waxaa dhalanaya addoonku Ilaahay ka fogaado. Walaal, waalid baa ku dhalay, haddaad waalidkaa kala fogaataan dhibaataad dareemaysaa. Gacal baad leedahay, walaal baad leedahay, haddaad kala fogaataan dhibaataad dareemaysaa. Mas-uuliyiin iyo madax iyo madaxweyneyaal baa jira.
Dadka ku xidhan ee tacalluqa la leh, haddii la yidhaahdo madaxweynihii ama mas-uulkii waad kala fogaateen, oo waxay noqonaysaa mid ku culus. Ka waran, famaa baaluka khaaliqu lkown, rabbulcaalamiin, haddii aad kala fogaataan, ka waran? Kala fogaantina waxay dhalaysaa naar, qofka in naar lagu gubo badankiisa. Waxaa arrintaa ka fikiraya, buu ihi, dadka nool, waxa weeyaan al axyaa, macnaha ay quluubtoodu nooshay. Amaa kuwa iyagu dhintay ee naftooda ku dilay xubbiga adduunyada, kuwaasi waxay fahmayaan ma jirto. Walaalayaal, qalbigu markuu engego waa midhihii aynu ka goosanay macaasida. Cabdilaahi Mubaarak baa gabay ku tiriyey qalbi engeega. Wuxuu uhi: "Ra'aytu dunuuba tumiitu alquluub, waqad yurisu dulla idmaanuha, wa tarku dunuubi xayaata alquluub, wa khayru linafsika cisyaanuha." Waxaan arkay, buuhi, dunuubta iyo macaasidii oo quluubtii baabinaysa oo dilaysa. Waxaanu dhalinayaa, buuhi, dulinimo. Dunuubta iyo macaasidu waxay keenaysaa dulinimo hadduu daa'imo qofku, oo wuu dulloobaya. Laa shaka dul macsiya inuu jiro. Ilaahayna aynu weydiisanno an yucizanaa bicisi daaca walaa yudulnaa bidulli lmacaasi. Ilaahay inuu cisi inagu siiyo daacadiisa oo aynaan ku dulloobin macaasidiisa. Shaki kama jiro qofka, walaal, Ilaahay caasiya inuu dulloobayo. Dunuubta oo laga tagaa, buuhi, quluubta ayaa ku noolaata. Waxaana u khayr badan naftaada inaad iyada caasido. Haddaad mudiic noqoto oo naftan dabarka iyo hogaanka iyo seetada goosanaysanaya ee nafsul amaara ah, ama markaa alamaara bisu, ama markaasi naftan lawaamada ah, haddaad iyada adeecdo, halaag bay u noqonaysaa. Laakiin inaad caasido, shahwaadkeeda iyo hawadeeda caasido, oo wixii Ilaahay uu amray ee raaxadeeda iyo mustaqbalkeeda iyo cidhibteeda dambe wanaagsan uu ku jiro aad ku kalifto, taa ayaa wanaagsan. Walaalayaal, qodobkaasina waxa weeyaan markaa macaasida iyo dunuubtu qalbi engeg bay dhalaan. Qodobka saddexaad waxa uu yahay ayadoon Ilaahay dembe laga gelin, la ilaalinin, la dhowrin, laga markaasi filanin xaggiisa waxbaba. Waxa weeyaan iyadoon la dareemin cadama Ilaahay leeyahay, quwadda uu leeyahay iyo jabaruutiyadiisa. Ilaahay subxaana wa tacala cid walba uu ku qasbi karo wax allaala wuxuu doono, iyo inuu ka aarguto kuwa isaga markaa khilaafay. La iskaga iloobo inuu yahay Ilaah naxariis badan, tudhaalo badan, deeq badan, fadli badan, deeqsi ah, karan badan. Taana la iska ilaabo, qalbi engeg baa ka dhasha oo meel kale loo hanqaltaago. Meel kale dadka addoommada intooda badani addoommaha markaa iyaga ka daciifsan amaba dariiqaba ka lumay bay rajaynayaan. Qodobka afraad waxa uu yahay waa iyadoo markaa tafriid lagu sameeyo iyo gaboodfal faraa'idii iyo cibaadaadkii, oo ugu horayso salaadii guryaha lagu dayaco dumarka jooga. Ka darane raggina muxaafadadii salaada ay dayacaan maca aljamaaca, oo aanay jamaacadii la tukanin, oo aanay salaadii goor hore oo mubakira aanay markaa tukanin, aanay u imanin. Rag iyo dumarba markaa la dayaco salaadii guryaha iyo masaajida labadaba. Waxaa ka dhalanaya taana haddii markaa faraa'idii islaamka iyo sharaa'icdii diinta islaamka iyo axkaamtii iyo cibaadaadkii, mucaamilaadkii gaboodfal lagu sameeyo. Waxaa kaloo qalbi engeega keenaya qodobka shanaad oo ah kasbul xaraam min ariba, qish, bayc fi lbayc, shira warishwa. Hadduu qofku markaa kasbi maal xaaraana oo markaa shaqaysto, oo ribadii leh, oo khiyaanadii leh, wax isdabamarintii beeca iyo markaa waxiib iyo waxiibsiga iyo laaluushkii, waxaasoo dhami qalbiga engejiyaan. Qodobka lixaad waa kibir. Qofku uu markaa isla weynaado, intiqaam, dadka ka aarguto isagoon xaqa u hiilinaynin, laakiin naftiisa u aargudanaya, xaqiraya addoommada, kuna dheeldheelaya. Kaana qalbi engeg baa laga qaadaaye. Dad badan baa caynkaasa maanta. Wallaahi waxaan odhan karaa dadka cilmiga diinta ka agdhow ayaa halkaasoo kale ugu badan. Ilaahay hana caafiyo dhammaanteenba markaasi weeyaan. Waxaa qodobka toddobaad uu noqonayaa addoommada oo markaa la dulmiyo, gaar ahaan kuwa taagta daran ee nugul, xoolahooda lagu cuno dariiq xaaraana amaba aan laga xalaal miirane, si kastaba markaa loogu takrifalo. Taasna qalbi engeeg baa ka dhasha. Qodobka sideedaad ee qalbi engeega keenaya waxa uu yahay iyadoon loo naxariisan khalqiga Ilaahay abuuray, loona samafalin. Makhluuqan Ilaahay uu abuuray aanu qofku wax naxariisa u qabin, maca daalika waxaba yaraatee caawimo iyo samafalna aanu u fidinin. Qodobka sagaalaad waa iyadoo qofka adduunyada xaggeeda uu cararo, u iisho, iyadana ay markaasi kado oo uu ku kadsoomo, uu iska iloobo mustaqbalka, geerida iyo waxa ka dambeeya, qabriga iyo su-aashiisa iyo daarta aakhiro oo uu iska iloobo. Waxaa shaki lahayn wallah qofka geerida ilaabaya aakhiro inuu qalbiga engegayo. Waxaa ka mid a, walaalayaal, waxa qalbiga engejiya nadriga iyo eegmada xaaraanta. Rag iyo dumar labadaba Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku amray inay indhahooda laabaan.
Oo muxaramaadka aanay eegin. Mar kastoo nadarka laga dabageeyo, laga dabageeyo, waa mar kastoo qalbiga sihaamtii shaydaanka iyo leebabkii shaydaanka ay qalbiga wareemayaan, ay ku dhacayaan, ilaa uu markaasi dhinto. Qodobka 11aad waa qofka oo yididiiladiisa iyo hamadiisa adduunyadu ay dheeraato, uu tamanigu ku dheeraado. Sheekha Manaawi la yidhaah baa wuxuu leeyahy: duulu lamal guruuru wakhdaac, id laa saacata min saacaati alcumr ilaa wa yumkinu fiiha inqidaa'u alajal, falaa macna liduuli lamal almuuris qaswata alqalbi. Waxa uu leeyahay Manaawi, yididiilada markaa hamiga adduunyada qofka hadduu dheereeyo, waa lugoyn iyo markaa khadaaca iyo markaa khayaanay ku noqonaysaa nafta saacad kasta. Maxaa yeelay, saacad kastoo saacadaha cimriga ka mid a waxa uu qofku u bandhiganyay inay ajashiisu soo gaabato, uu dhinto. Iminka muxaadara xadradan aynu wada fadhino, midka markaa malakul mawdka uu dul taagan yahay ee ajashiisii dhammaatay, madashiisii dhammaatay, war uma hayno. Laxdad kasta xaaladaa doonto ku sugnow, waxaad u bandhigantay in ajashaadii dhammaato. Idan haddaba hamiga iyo yididiiladaad dheerinaysaa max macnaa samayn mayso, bal keliya waxay kugu ridaysaa inuu qalbigu engego. Qodobka 12aad waxa weeyaan, haddii qofku hadal bato oo waxaan dikriga Allah jala wacala ahayn uu ku badiya hadalka, taana qalbiga engejinaysaa. Qosolku bato, qaxqax uu qofku markaa, nebigu muu qaxqax odhan jirin hadduu qoslayana, laakiin dhoolihiisaa la arki jiray. Waxaa kaloo ka mid ah misaaxa xuduudda markuu ka baxo ee uu farabato, hadduu markuu kaftanku mar walba qofku uu badiyo oo uu kaftan badan yahi. Waxaa kaloo walaal ka mid ah waxaa qalbiga engejiya cunidda la cuno waxyaabaha markaasi mubaaxaadka ah oo lagu talax tago, iyo hurdada oo iska mubaax ahayd uu qofku hurdo bato. Waxyaabahan mubaaxa ah oo wax badan oo ka mida nebigu uu samayn jiray, laakiin kuma xeel dheeraan jirin. Wixii mubaaxa ah haddii lagu talax tago, waxay noqonaysaa qofkii inuu markaasi qalbiga engego. Bal waxaan marka horeba mubaax ahayn hadduu qofku ku talax tagay, isweydii walaal. Waxaa kaloo ka mid ah qofkii inaanu samaynin muxaasabatu nafsi, naftaadu heerka iyo meeshay marayso inaanad markaa tijaabin. Qodobka 13aad, asbaabta keenta qalbigu inuu engego waxaa ka mid a qofku inuu cadho bato, cadhada aan sharciga ahayn, wax sabab sharciga aanay jirin haba yaraatee, cadho sabab sharciga aanay keenaynin uu qofku markaa ku farabato, qalbigu wuu engegayaa. Qodobka 14aad walaal waxa weeye inuu qofku had iyo gooraale meelaha bilaadulkufri uu u safar bato isagoo kusoo tamashlaynaya. Had iyo gooraale meelaha ay gaaladu joogaan iyo wadamadooda hadduu qofku u safro, xaajana aanay geynine ee uu doonayo inuu iskaga soo tamashleeyo, qalbi engeg buu ka qaadaya, leanna gaalnimo iyo munkar iyo fawaaxish waxaan ahayn kalama kulmi doono. Waxaa qodobka 15aad noqonaya qalbi engeega keenaya iyadoo qofkii markaa uu ku hadlo beenta, uu beenta isticmaalo had iyo gooraale, uu ku dhaqmo markaa waxa beenta la idhaha. Laba, markaa uu ku dhaqmo markaa waxa xanta la idhahdo, uu xanta badiyo, uu dadka isku diro. Waa kadibka muxaadaraa laga geli, qiibadana muxaadaraa laga geli, namiimadana muxaadaraa laga geli. Waxa weeyaan markaa mid walbana waa laga galay. Macnaha waxaan ka wadnaa waxyaabaha canaawinta noocaasi asbaabta ugu culus inay tahay qalbigu ku engego. Qodobka 16aad waxa weeyaan tacasub, qofkii uu markaasi ra'yigiisu uu la weynaado oo isaga ra'yigiisa maankiisa wuxuu ka helo mooye wax kale aanu aqbalin, xataa walow xaquba ha ka hiliyo. Inuu dood iyo muran bato, iyadana qalbigaa uu ku engegaa. Dadkina maanta waxyaabaha ay u sameeyen tacasubka ra'yiga iyo jadalka waxaa la idhahdo, waxaad moodaysaa in lagu imtixaamay zamankan aynu joogno. Ibtidaaca ka mid a fi diin. Qofku hadduu shay bidcaa diinta ku sameeyo, bidcadaana uu ku doodo ama ku adkaysto, iyadana qalbi engeeg buu ku dhacaya. Markastuu qofku bidcada siyaadsadana, qalbigiisa ayaa sii rawaxaya. Waxaa qalbi engeega keenaya qodobka 17aad oo qofku inuu yeesho markaasi jaliisu suu ama saaxiib xun, uu qof markaa la mujaaliso oo raaco, la rafiiqo khaliil aan wanaagsanayn, qalbi engeeg buu ka dheefaya, rag iyo dumar. Qodobka 18aad waa qodobo markaa qodob khatara weeyaan: xiqdiga, cadaawadda hoose iyo xaasidnimada iyo cadhada xaqa iyo dadka ehelkiisa ah, cadaawad iyo xiqdi loo qaado muuminiinta, oo qofku xaasido oo uu u cadhoodo oo uu cadaawadeeyo, dee qofkaa qalbi uma noola. Ilaahay subxaana wa tacaala amraadda ha inaga badbaadiyo. Asbaabta qaswatulqalbiga keenta waxaa ka mid ah qodobka 19aad waa qofka waktigiisa dayaco, qofka uu wax maalaayacniya waktigiisa ku dayaco, faa'iida aanay ugu jirin Oo aanu ka faa'iideyn waktiga iyo nolosha uu noolyay, laxadaadka iyo saacaadka iyo ayaamaha aanu ka faa'iideyn shay muhiimad leh oo mufiid ah oo adduunka iyo aakhiro mid unu faa'iideynaya. Qodobka 20aad waa iyadoo qofku iskaga jeesado oo aanu dan ka gelin barashada cilmiga sharciga ah, oo maanta daahiro caama noqotay barashadii cilmiga diinta Islaamka, kitaabka iyo sunnada dan laga gelaynin, wax kale la eryanayo inta badan, in yaroo Ilaahay u naxariistay mooyaane. Waxaa kaloo taa beddelkeedii lagu dhacaa markaa iyaduna qalbigange keenaysaa meelo kale loo kaco, oo dadka qaarkood falalowada ay u tagaan, saxarada u tagaan, mushacwadiinta u tagaan, dadkaas sixroolayaasha ay la xidhiidhaan oo wax weydiiyaan oo ay markaasi hawlo ku fushadaan. Waa waxa ugu daran ee qofku inuu qalbigu abadiyanba dhinto oo inuu qalbigiisu sidaa ku rawaxo, naarna ku galo, khatar uu ugu sugan yahi. Leanna waxaa haddii la rumaysto saxarada iyo shacwadada iyo markaa kuhaanta, dee waxa weeyaan waa gaalnimo. Qofkana qofkii markaasi gaalnimada ugu darani waa inuu qofkii markaa dee qalbi engeega ugu darani uu gaaloobo, uu qofka diinta ka baxo. Qodobka 21aad waa iyadoo la isticmaalo shayga la dhaha mukhadaraadka ama daroogada ama waxyaabaha musakiraadka markaasi lagu sakhraamo, noocay doonto ha noqoto. Walaalayaal, maanta dhalinyaro rag iyo dumar, sigaar ha noqoto, qaad ha noqoto, ka dar beri horaa la isticmaal jiray, waxyaabo maanta laga markaasi horu maray bay u eegyihiin. Xashiishad iyo khamri iyo waxaa loo gudbay, waxaas oo dhan qofkii dabaashaa ma noola qalbigiisu, shaki kama jiro. Taasi waa iska macruuf oo la garanaya. Qodobka 22aad wuxuu yahay iyadoo markaa Qur'aan aan la akriyin adkaarta sabaaxiga iyo tamasaa'iga, macnaha dikriga Rasuulka calayhi salaatu wasalaam inooga sugan oo naylaga doonayo subaxdii inaynu akrino, galabtii inaynu akrino, qofku iskaga tagaanu dan ka gelin. Hadduu dikrigaa ka tago subaxda iyo galabta la akhriyo, waxa weeyaan qalbigu waa engegaya. Qodobka 23aad waa dhegaysiga waxa maanta dadka lagu ibtileeyey, heesaha iyo myuusiga. Heesihii myuusigii baa la dhegaysanaya, bale waa la xalaashanaya. Rasuulkuna aakhiru zamaanka inay iman doonto waa uu inoo sheegay. Waxaa kaloo ka daran, waxaa ka sii daran mushaahadada la daawanayo filimo markaasi. Ilaahay subxaana wa tacala waxaanu weydiisanaynaa caafiyad. Filimo markaa khaliica iyo markaa mujallaad haabid oo khariban, filimo qaqaawan, waxyaabo markaa fawaaxish markaa tilmaamaya, joornaallo waxaasi ku sawiran yihiin iyo balaayo jinni. Waxaa ka daran maanta dhallinyaradeenni way gacan gashay, waxay meelaha ku arkaan bay doonayaan inay dabaqaan, qalbi engeeg baa ku dhacaya, waanana markaa qalbigaa ma gelayso. Qodobka u dambeeya asbaabta qalbi engeega waxaa qodobka 24aad waa iyadoon la tixgelinin oon muhiimad la siinin ducada. Waxaa la idhaha addoonku waxa uu ku badbaadaa, ku nabadgalaa inuu Rabbi baryo oo Rabbi tuugo. Walaalkayga iyo walaashayda muslimadda ahi, waxaan doonaynaa inaan ku dadaalno ducada, Ilaahay subxana wa tacala siduu inoo badbaadiyo. Hadda walaalayaal, iminka waxaynu aqoonsannay yacni markaa jumlad ka mid a asbaabta qalbi engeega, Ilaahayna waxaan weydiisanay inuu naga cafiyo. Waxaa markaasi iminka aynu u baahanay bal inaynu eegno, inu baadhno maxaa dawo iyo cilaaj noqonaya. Dhammaanteed maxaa dawo inoo noqonaya? Dhammaan qalbigeennu wuu xanuunsanaya, maxaynu ku daweynaa? Lianna qofku markuu garto macrifadu yeesho cudurka hayaa, waa awal dariiqa ugu horreeya ee markaa lagu aqoonsanayo dawada. Marka cudurka la helo baa dawada la gartaa. Waxaynu hadda u gudbaynaa asbaabta, waxaynu u gudbaynaa waxyaabaha cilaajka ah ee lagu dabiibo qalbigu markuu engego. Qalbiga muhiimadiisu waxay tahay, walaalayaal, waa boqorka xubnaha bini aadanka jidhkiisa. Hadduu isagu hagaago, xubnahoo dhammina way hagaagayaan, hadduu fasahaadana way fasahaadayaan. Waayo Nabigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam: Alaa wa ina fi ljasad mudqa, idaa salaxat salaxa aljasadu kulluh, waidaa fasada fasada aljasadu kulluh, alaa wahiya alqalbu. Bukhaari iyo Muslim iyo ahlu sunan iyo keyrba way soo saareen. Waslad kubaa ku taalla hilib ah ayaa jidhka bini aadamka ku taalla. Wasladaa hadday suubanaato, xubnaha kaloo dhami way suubanaan, hadday iyadu fasahaadana, inta kaloo dhamina way fasahaadaysaan. Rasuulku wuxu uhi waa qalbiga. Walaalayaal, qalbigu waa maxalka Ilaahay uu ictibaarayo, waa maxalka Ilaahay uu naga fiirinayo ee uu nagu qiimaynayo. Lianna rasuulka inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam: in Allaha laa yanduru ilaa suwarikum wa amwaalikum, walakin inamaa yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Ilaahay waxa uu idinka fiirinayaa ma aha suuraddiina, miyaad qurux badantay, midabkaad leeday, no maxaad xidhantay, mansabkaad haysataa, xoolihiina ma eegayo, suuraddiina ma eegayo, laakiin wuxuu Ilaahay idinku qiimeynaya, idinku eegaya waa quluubta iyo acmaasha qofka ka soo fulaysa. Waa Muslim ayaa soo saaray, Ibnu Maaja iyo Imaam Axmed. Walaalayaal, haddaan tiriyo asbaabta dawada noqonaysa ama arrimaha cilaajka iyo dawada noqonaya oo ka badan intii asbaabta, qodobka koowaad wuxuu yahay in la fiiriyo aayaadka Qur'aanka ee kariimka ah In laga fikiro, aad iyo aad qofku uga fikiro wacadka Ilaahay uu Qur-aanka iyo aayaadka dhigay, iyo waciidka iyo goodiga, ballan iyo markaasi goodi wixii Ilaahay inoo sheegay, amar iyo wixii nala amray iyo wixii nayloo diiday. Waa inuu markuu eegayo indho ilmaynayo uu ku eego, qalbi oo markaa dawoobayo khushuucsan uu ku eego, naf oo markaasi aad iimaanku u hurayo oo markaasi acmaaqdeeda iyo moolkeeda fog iimaanku uu ka soo burqanayo Qur-aanka aynu ku eegno. Waxaa laga doonayaa, walaal, qofku inuu markuu Qur-aanka aqrinayo uu rabo inuu socdaalo xagga Rabbigiis, Khaaliqii isaga abuuray, baarigii sidan kuu sawiray. Addoonka muuminka ahi ee dulloobay, khaashice Alla u khushuucay, Qur-aanka marka uu aqrinayo ayaa qalbigu jilcaya, uu dabcaya oo uu khushuucaya cabsida markuu Ilaahay ka cabsado darteed. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Allah nazla axsana alxadiis kitaaban mutashaabihan mathaniya takshaciru minhu juluudu aladiina yakhshawna rabbahum. Ilaahay waa ka soo daadejiyey xadiis iyo war ka u wanaagsan ka bedel kitaab buu soo dejiyey Rabbi Qur'aana, Qur-aankaas oo uu yahay markaa mutashaabih, yacni nidaamkiisa iyo siyaaqa Qur-aanku u socdaa waa mid isu eeg. Mahaani oo la celcelinaya, wacdiga iyo waciidka iyo qasaska ku jira baa la soo celcelinaya. Marka ay maqasho way markaa qabandhacyoonaysaa, way jidhiidhacoonaysaa. Dadka iyagu Rabbigood ka cabsanaya jildiga iyo haragoodu wuxuu samaynayaa jidhiidhaco. Uma taliinu juluuduhum, haddana marka dambe way dabcaysaa, way xasilaysaa. Taliinu juluuduhum wa quluubuhum ilaa dikri illaah, waxay ku degaysaa oo u dabcaysaa jildiga iyo quluubtooduba Ilaahay dikrigiisa subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo laga rabaa qofku inuu aada u akhriyo siiratu Almustafa Alxabiib Maxamed ibni Cabdillaahi ibni Cabdimudalib ibni Haashim ibni Cabdimanaaf ibni Qusay ibnu Kilaab ibn Mura. Waa inuu aada u akhriyo nebiga xabiibka ah dhaqankii iyo siiradii uu lahaa. Duruusta iyo markaa xalaqaadka siirada nebiga lagu baranayana waa inaynu dhegaysanaynu, fadhiisanaynu, cilmi ka qaadano inugu filan oo aynu qalbiga ku dabiibno siiradii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Qodobka labaad ee laga rabaa wuxuu yahay inaynu aqoon u yeelano Rabbi. Ma isnaqaanaa Rabbigayna abuuray jalla wacalaa? Qofku hadduu Rabbigii aqoon xaqa oo dhaba u yeesho, shaki waxaan ka jirin qalbigiisu inuu jilcayo oo uu dabcayo. Addoonka Rabbi jaahil ka noqdaa, waxa shaki la-aan inuu qalbigu engegi doono. In badan oo ummadda ka midina Allah jaahil bay ka noqdeen. Waayo, mar kastoo qofka jaahilnimadiisu ay weynaato, Ilaahay jaahil ka noqdo, mar kasta oo qofku uu markaasi ka fogaanayo Allah subxaanahu wa tacaala, addoonku wuxuu noqonayaa midoo dhiiran, xuduudda Ilaahay ku dhiiran, maxaarimta Ilaahay xarimay ku dhiiran. Mar kasta uu qofku markaa uu daa'imo fikir oo uu malakuutka Ilaahay, mulkiga Alle ka fikiro, cadamada Alle iyo weynidiisa ka fikiro, Ilaahay nicmadiisa uu xasuusto isaga loogu nicmeeyey, qalbigu wuu khushuucaya, Allah ayuu khushuucaya. Oo waxa weeyaan markaasi waxaa u dabcayaa qalbigu inuu markaa noqdo mid Ilaahay adeecadiisa la yimaado, Allah adeeca. Qodobka saddexaad ee cilaajku waa inuu qofku badiyo towba. Natuub ila Allahi towbatan nasuuxa. Waa inaynu towbadda Ilaahay aynu ugu noqonno, macaasida markaasi ka soo laabanno, daacada Rabbi u noqonno, qalbigeennu ugu dabcaya. Dikriga, istikfaarta, silaaxa aad shaydaanka iskaga celinaysa, aad ku badbaadaysaa, waa kasratu dikri walistikfaar, inaad markaas badiso dikriga iyo dembi dhaaf aad dalabto. Qalbigu, walaal, markaa qalbigu waxa uu leeyahay qaswad, wuu engegaa, wax dhalaalin karaa ma jiro inuu qofku Ilaahay xuso mooyaane. Nin baa Xasan Al-Basri usoo ashkatooday, waxa uu ka ashkatoonaya qaswata qalbi. Wuxuu leeyahay qalbigaa engegay. Xasan Al-Basri wuxuu ku yidhi: adibhu bidikri, waxaad ku dhalaalisaa, adibhu bidikri, waxaad ku dhalaalisaa dikriga. Haddii qalbigu uu dhagax noqday, dikriga Ilaahay ku dhalaali, buu yidhi. Ibnu Qayim baa markaa mawduucan ka hadlo, wuxuu yidhi: wasadau lqalbi fi amrayn, bilgaflati wadanbi, wajalaa'ahu bishay-ayn, alistikfaaru wadikru. Daxalka qalbiga fuulaya laba arrin buu ku yimaadaa. Waa mida qaflad, qofku uu qafloomo oo mooganaan ay ku dhacdo, iyo dembi iyo macaasi inuu ku dhaco. Laba shayna qalbiga waxay ka fujiyaan daxalkaa fuulay oo way safeeyaan. Labada shay qalbiga safeeya, walaal, waa istakfirullah, qofku inuu dembi dhaaf Ilaahay weydiistu badiyo, iyo dikri Ilaahay subxana wa tacala uu xuso. Qodobka afraad waxa weeyaan inuu ku dadaalo sadaqada sirta ah. Sadaqada waa la bixiyaa, laakiin dadku waxay jecel yihiin inta badan inay muujiyaan. Walaal, waxa weeyaan sadaqada markay xaajadu keenaynin in la siraysto oo qofka la siiyey iyo addoonkii bixiyey Wax kale uga dhexeeyo saddexa yayna jirin Allah mooyaane. Taasaa markaa qalbiga duxinaysa. Qodobka shanaad waa cadfi loo naxariisto dadka baahan, fuqarada iyo dad dumarka markaasi ee waxa weeyaan markaasi agoomoobay, iyo weliba markaa carruurta yaryar ee agoomowday, weliba madaxa loo salaaxo. Ninkii rasuulka u ashkatooday qalbi engega waxa uu faray idcaamu lmiskiin iyo markaa masxu calaa ra'si lyatiim, inuu qofka miskiinkaa quudiyo ee waxba aan haysan, agoonka yarna quudintaa isaga u dheeraysiiyo, inuu madaxa u salaaxo. Waxaan shaki lahayn hadduu qofku sadaqadaa badiyo, naxariista fuqarada badiyo, agoonta markaa uu soo dhoweeyo, u naxariisto, qalbigiisa inuu dareemi doono inuu qoyay. Qodobka lixaad wuxuu yahay dawadu inuu qofku sameeyo alamru bilmacruuf wannahyi cani lmunkar, inuu dadka wanaagga u sheego, ku tirnaado, ku dirnaado habeen iyo maalin. Ciddii u banaanba inuu wax u sheego ee loo ogolaya inuu wax u sheego, inuu markaasi wax u sheego. Dumarku dacwadda intooy kari karaan ay macruufka fidiyaan, xumaantana ay reebaan. Waa inta xuduudda markaasi nisaaga ay awoodi karaan. Intaanay awoodi karaan, awooddooda ka baxsan looma dirin ragga, laakiin ayaa laga rabaa taana. Waxaa ka mid a, walaal, birulwaalidayn. Birulwaalidayn waxaan idinku dhiiri gelinayaa samafalka waalidka iyo ixsaan waalidka loo sameeyo. Waxyaabaha qalbiga dabiibay ka mid tahay, walaal. Hadduu qofku baari noqdo, muxsin ah, waalidkiisa markaa uu lexe jeclayo, markaa danayn badan oo raaligelin badan oo wax kasta ugu sabraa, qalbigu wuu caafimaadaya. Waxaa kaloo qalbiga dawanaya silatu raxim. Qaraabadii maanta casrigan inay joogno way ashkatoonaysaa, wallahi Ilaahay bay naga ashkataynaysaa. Qaraabo goysnimo ayaa dhexdeenna ka daahirtay. Haddaynu ummadda islaamka nahay waqtigan joogta, qaraabada markaa hala xidhiidhiyo, qalbigaa ku dawoobaya. Qodobka sagaalaad waxa weeyaan dadka xanuunsan in la soo dayo ee dhibaataday qabaanna laga khafiifiyo, kaalmana loo fidiyo. Goorma inagu dambaysay dad xanuunsan oo lasoo booqdo iyo walaalaysa siyaaranaya? Waa waxyaabaha aynu iminka markaasi ka bogsanay ayay u badantay. Qodobka 10aad ee dawada ahi waa xuduur. Qofku hadduu awoodi karayo inuu isdul taago qof naftu ka baxayso, hadduu tab iyo xeelad meelaha lagu sakaraadayo, dhakhaatiirta ee markaa mustashfayaaga ee sakaraadka iyo geeriduba ka dhacdo, inuu tago oo uu booqdo. Haddii weliba awoodi karo inuu mayd maydho, markuu maqlo qof baa dhintay, intaaba uu maqlayaa, inuu u tago oo uu maydho si uu qalbigiisu u dabco. Qodobka 11aad, xabaalaha in la booqdo, laakiin dumarka inay badiyaan baa loo diiday. Xabaalahoo la booqdo turiqu lqalba wa tudmicu alcayn, qalbiga way jilcin, indhuhuna way ilmayn. Qofku hadduu laakiin khushuuc waayo, indhuhu may ilmaynayaan. Qalbigu markuu engego, indhuhuna way abaaroobayaan. Qodobka, walaal, 12aad wa qiyaamu leyl, alxirsu calaa dalik walxirsu calaa dalik. Habeenka saqda dhexe dadku ay hurdada ku wada jiraan, nin balwad ku soo jeeda mooyaane, waxa Ilaahay dartii u kacayaa ay yar yihiin, inuu salaada salaatuleyl la yidhaahdo oo cibaado aada u qiimo badan. Daabu saalixiin waxa weeyaan afdalu salaat bacda alfariida waa salaatuleylka, walaal. Salaatuleyl guri cidla ah adiguna aad joogto oo sir ah haddaad ku cibaadaysato, qiimo weyn bay kugu fadhidaa. Qodobka 13aad waa tawaaduc, inuu qofku hoos isu dhigo, madaxa kor u taagin, xusnu lkhuluq, dhaqan wanaagsan uu yeesho markaa oo islaamnimada waafaqsan. Qodobka 14aad waxa weeyaan markaasi inuu qofku salaada mubakiran, waqtigeedu markuu soo galo, hadduu waajib ku ahayd uu nin yahayna masaajida uu tago markaa. Fii xaqi rijaal masaajida laga rabaa. Dumarkuna markaa salaadii aanay markaa ka walaacin ama aanay kaslaamnimo iyo wahsi ku dhicin, oo markay yidhahdaan markay hawlahaaga dhammaysato ayaad hadhow tukan doontaa, aanay taasi dhicin. Qodobka, walaalayaal, een 15aad waxa weeyaan ifshaau salaam calaa man carafta wa man lam tacrif, inaad salaanto addoommada muslimiinta kaad garanayso iyo midka aanad garanayn. Maanta waxay salaadii ku soo ururtay salaamtii inta macrifada istaqaana. Aakhiru zamaanka marka la galana dadka isyaqaana mooye ummadda islaamka kale isma salaanto. Calaamaadkaana maanta way daahirtay. Waxaa la rabaa salaanta, yani markaa maxabada ka dhalata. Ufshu salaama baynakum, maydun tusaa waxay isku jeclaataan ha ufshu salaama baynakum, salaanta markaa afshu salaama, afshu salaama baynakum, salaamta dhexdiina ku faafiya, rasuulka ayaa inagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qodobka 16aad waxa weeyaan qofkii inuu muxaasabatu nafsi la yimaado, inuu naftiisa habeenkii markaad guriga u hoyataad sariirta fuusho, isu qaado qalinka iyo buugga ama maskaxda ka shaqaysiiso: naftani maanta maxay kasbatay, maxay galabsatay, maxay horumarsatay?
Berritoole markaa qabriga iyo qiyaamaha maxay usii horumarsatay? Taa walaalayaal waa inaynu samayno ayaana ilaga doonayaa. Muxaasabada nafta waa qalbiga waxyaabaha markaa waa ina markaa qofkii uu ku dadaalo safaau nafsi, naftiisu inay saafi noqoto. Waa inuu ku dadaalo nawaafisha iyo sunanta. Waajibka markuu guto, sunantana waa inuu raaciyo. Waa inuu yeesho qofku jaliis markaa saalixa, macnaha mujaalasatu saalixiin. Rag hadday yihiinna rag saalixiina raacaan, dumar hadday yihiinna iyaguna dumar kaloo saalixaada ay ku xidhnaadaan, oo markaasi aanay dad markaa xun oo suu ah aanay la saaxiibin. Qodobka 17aad waa dadaal lagu dadaalayo adduunyadan in laga sii sahay qaato. Adduunyada maxaa laga raranaya, lagala guuraya? Camal saalixa waxaa ku anfacaya beritoole. Adduunyadan maaha daartan. Qof wali wuxuu ku haminaya daardhis, qof wali waxaa ku haminaya dukaamo liglig, qof wali wuxuu ku haminaya bankiga lacag dhigo, qof wali wuxuu ku haminaya tijaarad waasaca, qof wali wuxuu ku haminaya darajo iyo mansab, laakiin kama fikirayo beritoole wax Ilaahay agtiisa anfaca. Marka qabriga iyo isaga loo kala tago ee Munkar iyo Nakiir ay yimaadaan, maxaa ku anfacaya? Wixii anfacaya camal saalixa. Adduunyada ka sahay qaato, adduunyada dhexdeeda uu saahido, adduunyada uu iskaga jeesto. Adduunyada laa tansa nasiibaka min addunya, laakiin nasiibka Ilahay dheef wixii kaaga qoray xalaala laguma diidin. Waxaa la rabaa markaa akhdu lkifaaya, inta kugu filan aad Alle markaa ku gaadhayso, Rabbi subxaana wa tacala aad ku caabudayso, intaasoo keliyata mataac yaroo kooban adduunyada inaad ka qaadato. Qodobka 18aad, xasuusta badi badi yowma alquduum wa yowma alcardi cala Allah, maalintaad Rabbi u tegi doonto, maalinta Rabbi lagu bandhigi doono, maalinta Rabbi isu gaar noqon doontaan, yowma alqiyaama lilxisaab. Waa maalinta qiyaamaha addoommada xisaab loo soo xaadiriyo. Maalintaasi waa maalin adag. Maalintaa qofku ha ka fikiro, qalbigu wuu jilci doonaayo. Qodobka 19aad waxa weeyaan markaasi inuu qofku sameeyo xubi alkhayri lilghayr, dadka walaalaha muuminiinta inuu khayrka la jeclaado, dadka walaalaha muuminiinta uu khayrka la jeclaado, inaanu naftiisa u argudanin, inuu iska cafiyo ciddii dulmiday, waa waxyaabaha qalbiga dabcinaya. Qodobka markaasi 20aad waxa weeyaan xubnaha inagu yaala inaynu ka ilaalino wax kasta oo xun oo Ilaahay cadhogelinaya, waxaana la raali gelinayn, bal ka cadhaysiinaya, waa inaan ka ilaalino, waa inaanu iska ilaalino oo aynu markaasi kasbi xaaraana, waa inaynu kasbi xalaal ah aynu shaqaysano, waxaan shubha ku jirin oo cad sida qoraxda oo kale qofku uu markaa xalaal miirto. Waxaa qodobka 21aad noqonayaa sadaqada biyaha inuu dadka waraabiyo. Sadaqada biyuhu aad bay u qiimo badan tahay. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam ajar badan buu u yaboohay. Xataa meytida waalidkaaga inaad sadaqada biyaha u bixiso. Waxaa kaloo markaa ka mid ah qofku inuu ama masaajid dhiso hadduu awoodi karayo, amaba masaajidkii la dhisayaba wax ku darsado, wuxuu kari karo, wuxuu kari karo masaajidka kastaba uu ku darsado, qalbigiisu qolbi dabacsan buu noqonaya. 22, in la booqdo markaasi Baytullaahi alxaraam, xaj iyo cumro mid lagu soo gutaba, qofku inuu beytka markaa xaramka booqdo oo uu ku soo cibaadaysto, arrintaa iyo hamigaana uu qaato oo halkaa inuu Rabbi kusoo adeeco, taasina waa aad bay markaasi qalbiga ugu dawo tahay. Waxaa kaloo ka mid a dadka walaalihii inay hadiyadiisa siiyaan si qalbigoodu isugu dabco. Tahaadu taxaabu, isu hadiyeeya way idin isjeclaan buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. 23 waa waxayaan ducaa liikhwaan almuslimiin bidahri alghayb, dadka muslimiinta maanta xanuunsan, kuwa inaga maqana cadowgu laynayo, kuwa faqriga iyo abaaruhu hayaan, kuway dhibaatada iyo masaa'ibka ku dhaceen, inuu u duceeyo, uu qalbigiisu u dabco ayaa laga rabaa walaalo, si uu qalbiga adigana kugu dawoobo. Rifqi xayawaanka in loo naxariiso abuur Ilaahay abuuray, bisadaha markaasi qaar baa ku naar galay, xayawaan la waraabiyo aya qaar baa ku janno galay. Ixsaan loo sameeyo xayawaanka, idilaac qofkii uu daalacdo bal arrimaha muslimiinta caalamka. Adiga ha odhan noqonin habartii docdeed iyo degelkay ku noolay daruuruhu u hooreen. Waxa weeyaan dad ba wada helmoodo dad warrac bay tiri, aniga waxba igama gelin wixii dhacaya, ammaan baan haystaa, nicmaan haystaa, waxaasi maxaa naga galay? Maya, ha odhanine, dadka muslimiinta xaalkay ku sugan yihiin adduunyada warayso. Waxaa kaloo culimmadu ku dareen tajhiizu khaasin fii sabiili illah, inuu qofku ku dawoobayo qalbigiisu marka uu qof mujaahid fii sabiili illaahi sahay uu siiyo amba bixiyo. Wadaadku xuduudii buu ka baxay ee maxay qaasiga iyo uu sheegayaa mujaahid? Nebi Maxamed dhegeyse calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Abi Hureyra ka warinayo: man maata walam yaqsu walam yuxadis nafsa bih maata calaa shucbatin min annifaaq, rawaahu Muslim. Qofka dhintaa isagoon weligii diinta Ilaahay dartii u duulin ee aan naftiisa loogu sheekayn maalin maalmaha ka mida inuu diinta Ilaahay u duulo, Qofkaasi waxa uu ku dhintay qayb munaafaqnimo ayuu ku dhintay. Kuwa maanta ka naxaya marka kelmadda jihaad la maqlo, wallaahi qalbigooda waxaa ku jira qayb munaafaqnimo ah. Oo yaa kuu bayinay? Dee Nebi Maxamed, xadiiska saxiixa Muslimka ku sugan. Marka culimmadu waxay ku dareen cilaajka iyo dabiibka qalbiga marka ayay ku dareen. Waxaa ka mid ah in la sugo. Masel qof mucsira baad hanti ku yeelatay, waa inaad ka sugto inuu xelayaanad qabsan amaba aad ka saamaxdo. Taasaa waliba sii fadli badan inaad ka wada cafido. Qodobka 24aad, soonka sunnaha ah in la badiyo. Waxaa kaloo la badinayaa islaaxa dadka markaa is haysta, walaalaha la dhexdhexaadiyo, la islaaxiyo. Qodobka 25aad waa inaad xasuusta jannada, nicmadeeda, fooqyadeeda, webiyadeeda iyo xuurilcaynteeda haddaad rag tihiin. Haddii dumarkuna rag iyaguna markaa xuurilcaynta ka daran ayay markaa yeelanayaan, iyo weliba shaqaalaheeda iyo nolosheeda abadiga. Waa inuu markaa meelaan geeri jirin, tacab jirin, dhibaato jirin, daal jirin, waa inuu taa ka fikiro. Waxaasoo dhan waxaa ka weyn marka la dhinto, jannada la tago, Ilaahay baa la arkayaa, wejigiisa kariimkana waa la daawanaya. Taa waa inuu qofku ku hamiyo. Qodobka 26aad, xasuusta markaa naarta Jahannam, jaxiim, cadaabka saciirkeeda iyo silsiladaheeda iyo saquunkeeda iyo, maxaan ku dhahdaa, abeesooyinka iyo hangaralayaasheeda iyo nolosha daa'imka ahlu naarku ay ku daa'imayaan. Waxaasoo dhan qofku inuu ka fikiro. Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga badbaadiyo cadaabka iyo markaa Jahannam. Ina cadaabaha kaana gharaama, inahaa saa'ad mustaqara wa muqaama. Bahasha cadaabka iyo naarta Jahanamo la yidhahda waa mid daa'im oo laasima cadaabkeeda qofki Ilaahay uu ku qadaray. Waxaana meel mustaqar lagu sugnaado iyo maqaam la dego walle Jahanamo ayaa ugu xun. Ilaahay naga badbaadiyo. Qodobka 27aad, inuu qofku markaa ka sheekeeyo nicmada Ilaah ugu nicmeeyey. Wa amaa binicmati rabbika faxadith. Inuu addoonku markaa si fiican Rabbi u dhowro xagga sirta iyo xagga calankaba, markuu dadka dhex joogo iyo markuu gaar yahay. Waa inuu ducada badiyo, ku celceliyo. Qof markaa aad iyo aad Rabbi isugu dhuldhigaya markuu Ilaahay markaasi baryayo. Wa qaala rabbukum adcuuni astajib lakum. Ilahay wuu ballan qaaday baryada inuu markaa aqbalayo. 28, qodobkaasi waxa uu yahay dhegaysiga waanooyinka iyo muxaadaraadka in la dhegaysto. La dhegaysto maaha lasoo xaadiro jasadka la muujiye, waa in qalbiga lagu rito waanada, oo waayo waa bilowgii dawada. Waanada qofku inuu aqbalo waa bilowgii dawada, waa nuqdad cad oo bayda ah oo ku daabacmaysa qalbiga qofka. Walaal, waan soo dhadhaweynayaa. Waxaan doonaynaa qofku inuu markaasi dhugto qisadan. Imaamu Axmed binu Xambal waa la imtixaamay. 30 bilood baa seef loo bandhigaya subax walba, maalin walbana jeedal, intaasoo jeedalaa u qornayd, jidhkiisa ruqcada ruqcada googo-ay. Waxaa lagu ciqaabayay inuu markaa madaxdii markaa reer Bani Cabaas ee Cabaasiyiinta ee markaa Ma'muun iyo Muctasim iyo Waathiq iyo u hogaansamo wixii ay ku qasbayeen ee munkarka ah, oo in caqiidada Islaamka la bedelo, Qur-aanka makhluuq lagu sheego. Wuu diiday, dabeed waa la ciqaabay. Maalintii dambe Baqdaad loo qaaday, ayaa laga qaaday Baqdaad, Saamira baa loo qaaday, isagoo oo silsilada culculus ayuu markaa ku xidhnaa. Raggii sabaaniyada ahaa baa waday. Habeen isagoo la guuraysiinayo ayaa nin reer miyaa maqlay. Markaasaa Axmed baa halkaa la marinaya, waxaana lagu sii wadaa Saamira, boqorkii Cabaasigaa loo geynaya. Waa markaa lagu haystaana waa diinta iyo caqiidada ayaa lagu haystaa. Wuu soo guureeyey jidka iyo dariiqa iyadoo askartii wado ayuu Axmed u yimi. Dabeedna waxa uu ku yidhi: "In yaqtulka alxaq mitta shahiidan, wain cishta cishta xamiidan." War laba mid bay ku noqonaysaa: geerida adiyo dameerka waa ku sugan, waa ku simantiin, laakiin waxaa ku kala duwantiin ilaa xaqi hadduu ku dilo maanta shahiid baad noqonaysaa, haddii aad noolaatana adigoo xamiida lagu mahadiyey baad noolaanaysaa, adigoo markaasi casiiza ayaad noolaanaysaa. Waxa weeyaan wuxuu ka baqday ninka reer miyigi Axmed markaasi ciqaabka loo yaboohay inuu Axmed jilco oo uu dabco, uu israado ciqaabka ka badbaad oo ka tanaasul wixii uu aaminsanaa. Tii buu ka ilaalinayay. Ku adkaysa buu yihi meeshaada. Imaam Axmed inay saamaysay waanada habeenkaa ninka reer miyiga ah, markii dambe uu imtixaankii ka baxay, jeelkii ka baxay ee Ilaahay badbaadiyu ladnaaday ee uu imaam noqday, ayuu markaasi ka sheekayn jiray yacni waanadaasi siday u saamaysay Imaamu Axmed binu Xambal. Waa qiso aada u cajiiba. Qofku inuu markaa tarjumada Imaam Axmed akriyo, qasaskaana uu ka akriyo, aad iyo aad bay u fiican tahay. Marka walaal, waanada qofka markaa saalixa in lagu intifaaca waa waxyaabaha qofka qalbigiisa daweynaya markaasi weeyaan. Walaalayaal, Imaamu Malik ibnu Dinaar baa waxa uu leeyahay: "Maa duriba cabdun bicuquubatin acdam min qaswati lqalbi." Qof markaa cuquubo Ilaahay ku ciqaabo Oo qalbi engey kaga darani ma jirto. Wamaa qadiba Allahu casa wajalla calaa qowmin ilaa nasaca minhum araxma. Ummadna Ilaahay u cadhooday ma jirto, hadduu cadhoodo naxariistuu ka saaraa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, walaalayaal, dikrigiisu wuu ina daweynayaa qalbiga. Dadkanaynu hadal hayno 24-ka saacadoodna cudur baynu ka qaadaynaa. Waxaan markaa axibada uga digi lahaa qalbigu inuu engego aan ka digtoonaano oo aan iska ilaalino qulubtu inay engegto, leanna qalbiga engegay waa qalbi Ilaahay ka fogaaday qofku, laakiin aanu is ogeyn. Ku cibro qaata qasaska dadka qalbigu engegay, qafladu ku dhacday. Walaalayaal, qofka muslimka ah ee qalbigiisu khushuuco, Ilaahay u khushuuco, dulloobo, cadamada iyo weyniga Ilaahay u dulloobo, Ilaahay awaamirtiisa uu raaco, isla markaana markaa sharciga Ilaahay uu hogaansamo, uu ku socdo iyo hadyigiisa, sidaa darteed qofkaas wuxuu noqonayaa xaaladiisoo dhami mid oo markaa wanaagsan oo rakhaa ah, mid oo markaa naftiisu markaa xasiloon, qalbigiisu uu markaasi degan yuu raaxaysanayo. Cagsiga ka qalbigu engego ee ka jeesta, markaa qofka wuxuu ka tegayaa sharaa'icdii iyo shacairtii diinta Islaamka oo dhan, wuxuu ka fogaanayaa markaasi taqwadii Rabbi. Qofkaasi markaa Rabbi iyo hanuunkiisii iyo raalli ahaanshihiisii wuu waaya, naftiisuna way hoogaysaa, qalbigiisuna deganaan ma helayo, waanu khasaarayaa adduunka iyo aakhiro. Ilaahay haynaga badbaadiyo. Intaa ayaan ku soo ururin lahaa asbaabta keenta qalbi engega iyo arrimaha markaasi u ah dawada. Muxaadaraad bay ahayd fara badan aan kaga waranno, laakiin walaal, waktigii iyo duruuftii iyo ayaan noo saamaxaynine, waxaan doonaynaa inaan intan waktiga aan ku cidhiidhino. Wabillahi tacaala.